Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan akhbaaraad midba midda kale ka siyaa badan tahay aad ku maqli doontaan. Ugu horeyn, kulankii Netanyahu iyo Trump waa uu dhacay. Waxaa laga wada hadlay oo intaas la karkarinayay ayaa qayb ka mid ah noo soo daayay. Waxyaalaha ka mid ah waxay tahay, Trump wuxuu taagan yahay Masar iyo Urdun ma diidi karaan horta aniga, cid kale ha diidaan, lakiin aniga no, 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 macquul ma aha. Ko reer Gaza wuxuu taagan yahay waa la raraayaa, waa in laga saaraa Gaza. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Iiraan oo ka hadlayaa inay awood leedahay, aysan kaftamayn. Waxaan kaloo ka hadlaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka shirkii jaraa'id uu qabtay iyo arrimo badan uu ka hadlay. Bal waxaa cajiib ah inuu soo qaaday kulanka labaad ee Xamaas iyo Israa'iil, dabcan heshiiska adiga phase-ka labaad, in Israa'iil ay diidan tahay haddeertan. Maxaa yeelay hal sabab oo weyn. Sababtaa waxay tahay Xamaas wayna ceebaysay, yaa ciidamada soo bandhiga dhahay, maxay u soo bandhigeen ciidamada? Arrintaasi waa caqabadda ugu weyn hadda kulanka dhexmari doona, bal ay la diidan tahay Israa'iil. Taana waan isdul taagayna insha Allahu tacaala. Iyo arrin kale uu kashifay Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Guud ahaan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno hal mar, iyo waxaan kaloo dabcan isdul taagaynaa arrin kale oo iyadana si yaab badan. Bal ayada aan ku bilowno, maxay laba arrinaa jira, Suuriya iyo dhinaca iyo Qatar. Horta akhbaaraad waxaa soo baxaya Trump inuu leeyahay Qatar waa inayna siisaa trilyon, 1 trilyan waa inayna siisaa haddii ay doonayso xaradeena ciidanka inay Qatar ku taallo. Hadday doonayso, haddayn doonayn soo maha, waan kasoo lalaabanaynaa dirinteenna, waana kasoo tagaynaa. Arrintan bal waxaad isweydiisaa, Maraykanka marka uu saldhigyadan dhisanayay ma asagaa dan lahaa mise ayagaa dan lahaa oo nawaardiyey ahaan may ahayd, mise asagaa ku danaysanayay? Macnaha sidee dabcan kula tahay? Maxaa yeelay hadda Maraykanka guud ahaan wuxuu u dhigaya, xataa taw Yurub ka hadlay hadda ka hor, ciddii xusuusta hadda ka hor ma ahan, yani darad un, yani annagaa waardiyeen markuu dhahayay, Yurub siyaasiyiin ka mid ah waxay soo jeedinayaan, dhahayeen waa maxay halkay naga waardiyeysaa ciidamada halka inay joogaan waa khalad ah iyo wixii lamidka ah. Yacni dowlad walba marka ay doonayso in awooddeeda ay ballaariso, hadda Turkiga oo kale tusaale ahaan, hadduu dhaha ka waran halkaasi Soomaaliyan ugu danaynaya marka aan saldhiga ka dhiganayo, nacam, xoogaa ciidamada noo tababaray waa sax, laakiin waa saldhigga keliya ee ugu weyn intaa la eg, ama saldhigga keliya dheh ugu weyn xataa muhiim maahan, waa weyn dabcan ee Turkiga ku leeyahay waddankiisa meel ka baxsan. Yacni awooddaada markaad fidinayso waa inaad halkaa saldhig ku yeelata, halkaa saldhig, yani aday dantaada tahay. Marka su-aal Carabta waxay weydiinayaan leeyihiin, arrintan waxaa qariib ah oo la yaab leh, Qatar maray halis gashay oo qiilqiil gashay in Sacuudiga Imaaraad ay qabsadaan, Maraykanka marka hadduu difaacayo Qatar, waay waagaas oo u badbaadin waayey ay Turkiga Iiraan ay u badbaadiyeen? Marka soo u dhihi karaa trilyan waa inaad bixisaa, haddii kale waan ka tagaynaa meesha? Awal ma waardiyeynin, dantiisa u joogay. Marka Sacuudina xaaladaasa ku socota, Imaaraadko maxayo kadayo, waxaan ka baqayaa marka Jabuuti in la dhaho lacagta halka aan ku joogno soo bixiya, iyo anaga xataa ku dar Baledogle xoogaa yar ciidamo kama joogaan Soomaaliya, ilaan USAID kiina way jarteen soo maahan, soo bixiya lacagtii, maxaan ku dhahay, wallahi billah arrinaa soo socota.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Aan ku xijina hal mar tan, waan usoo laabanayna taa kale. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Suuriya ee hore xilligii Bashaar Al Asad gacantaa lagu soo dhigay dabcan shaleto. Arrintan waan ka mashquulay, kama hadlin. Waa kana asagaa dabcan isoo dhiibay, gacanta laguma soo dhigin, asagaa dabcan dhumashadiis ka soo baxay, muddo isqarinayay. Bal Ilaahay amarkiisa, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay gurigii qasriga ahaa ee quruxda badnaa Ee uu deganaa asagoo ujeedu ka cararay. Wuxuu ku dhuumanayay meel tuulo ah, xaafad adiga dad masaakiin ay leeyihiin, asagoo dabcan oday iska dhigayoo isqariyo. Hadda sidaanuu ahaa, macnaha labiskii kada iyo haddana koofiyad iyo maxaan ku dhaha go' iyo adduun iyo ayuu xirnaa. Lama soo qaban qabasho ah, laakiin asagaa issoo dhiibay oo nin adiga isku fiican yihiin oo u tagay, ku yidhi: "Nin how, dhagayso, xaaladan waad og tahay, ma bixi karo, waa la isoo qabanayaa. Sidaa darteed anaaba diyaar u ah inaan isoo dhiibo." Waxaa lagu tilmaamaya marka treasure, yacni adiga in la helay wax weyn, maxaa yeelay siro badan oo gudaha ku saabsan ninka og weeyaan. Dabcan hal waxaa lagu haysaa ama lagu haysan doonaa dabcan sida laleeyahay xilligii Sidnaaya loo yeerayo dadka, ilaan wasiirka arrimaha gudaha u ahaa, waxyaalo badanna waa laga yaabaa inuu ka ogyahay, waayo usoo bixi waayey wixii lamidka ah. Marka almuhim, arrimo badan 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 ayaa soo bixi doona. Wasiirkii wuu iskeenay. Dhinaca kale aan ku xijino Sergey Lavrov iyo siraha uu kashifayo. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Israa'iil intay dagaalami karto dagaalami karto oo ay leen karto reer Gaza laysay. Sidaa darteed hadda appetite uma hayso inay Gaza qaadato ilaa in dhinac kale iyo si kale Trump ma ahane. Sidaa darteed ay u samaynaysaa Daanta Galbeed guryihii ay burburinaysay oo ay maxaan ku dhahay dagaalada ay ka wado. Marka ujeeddada Israa'iil hadda waa maxay? Daanta Galbeed inay qaadato aga dhow oga fudud, maxaa yeelay kuwan iska caabin badan iyo kir badan ayay kala kulantay. Marka Daanta Galbeed hadda qorshaha Israa'iil waxaa ku jira in ay qaadato, ku darsato. Arrintaa ka waran? Nacam, Daanta Galbeed awalba way dhihi jirtay Israa'iil, laakiin marka la fiiriyo reer Daanta Galbeed waxaa la rabay Jordan ama Urdun in macnaha loo riixo dhinacan Gaza laga soo saaro, oo Israa'iil marka guud ahaan ay isku xidhanta khariiradda yacnihi oo baddii iyo Tel Abiib iyo eriyada ay hal noqoto. Marka haddii dhinacan la faarujiyo, dhinacan Daanta Galbeedna Jordan inta loo riixi karo loo riixo, haddii ay un si u adkaystaanna xoogaa yar adiga meesha laga siiyo, oo laakiin khariiradaasna ay noqoto Israa'iil, ilaa haddeerta halkaana tush ay kaga yihiin, halkaana tush ay kaga yihiin, way ku jiraan. Ruushka hadda wuxuuba leeyahay marka eriyadan muhiimadda hadda halkaanay taallaa. Gaza dadka way ku mashquulsan yihiin, laakiin halkan ay arrin ka socotaa oo Israa'iil ay rabtaa inay ku darsato. Midda kale uu leeyahay waxay tahay oo uu qarxinayo sir kale ayadana ah, dabcan sir waa la dhihi karaa, sirna ma ahan. Macnaha reer galbeedka dabay shidaan uu leeyahay. Dabkaasi mar alle markuu holco, halkaas intay istaagaan saa u fiirsadaan, way fiiriyaan, way ku raaxaystaan, say u daawanayaan. Yacni dabka halkuu ka qarxaya waa ay dabka ay shidaayaan sidee? Wuxuu leeyahay dowladaha Carbaha ayay isku diraan, waana meesha ay daangada ku cunaan oo yani sida riwaayad camal yani ugu ciyaaraan. Wuxuu leeyahay waa Bariga Dhexe, gaar ahaan waa dowladaha Carbaha. Afkiisa sidaasuu ku leeyahay, dowladaha Carbaha ay sidaa ugu ciyaaraan. Macnaha screenshot ayaan kaga soo qaaday hadalkaasi iyo turjumaadiisana way saaranta dabcan. Arrintan waa arrin kale la yaab leh oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sida dhahay, Sergey Lavrov. Dhinaca iyo Trump aan u imaano, Iiraanna aan ku bilowna hal mar. Iiraan horta wuxuu leeyahay, weliba hadalkiisa hal mar aan shido, Iiraan ku saabsan.
Now that Iran is so weak, isn't it the right time to hit their facilities once and for all?
So you say Iran is so weak. I appreciate you saying that. They're not weak. They're very strong right now, and we're not going to allow them to have a nuclear weapon. It's very simple. I signed a very strong
Muhiimadda waxay tahay, ninaa wuxuu weydiinayaa Iiraan maadaama hadda daciif ay tahay iyo wixii la midka ah. Trump wuxuu leeyahay, okay, waad ku mahadsantahay inaad daciif ay dhahday, laakiin ma ahano, waa awood badan yihiin. Ujeedadeena annagu waxay tahay inaynan hub nuclear ay helin, haddana way ku dhow yihiin inay helaan. Sidaa darteed uma ogolaan doono inay hub nuclear ay samaystaan. Laakiin uu yidhi arrinta ah Iiraan waa daciif iyo kada halkaa iska dhig. Iiraan awooday leedahay, awood badanay leedahay. Waxaan hataa diyaar u ahay inaan la kulmo madaxweynahooda, aan wada hadalno ayaan diyaar u ahay. Arrintan maxay ku tusaysaa? Isku tashashadii Iiraan ay isku tashatay in wax badan ay qabsatay. Hadda tusaale ahaan, maalan gargaarkii USAID ee caalamka laga joojiyey ee Maraykan badanna hadday u qaylan, dowlado badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo maxaan ku dhahay adduunka, Asia ha ahaato, maxay ay u qaylinayaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay dan wadamadaas ugu jirto, waddamada laga jaray, Ugandheeska iyo Kenyaatiga iyo hadda ogo waa sida Tanzania iyo USAID aa gaaraysay. Macnaha ma aaminaysaa Uganda caafimaad badan oo isbitaaladooda ka mid ah, Kenya sidaasoo kale. Annaga halkaaba noo dhig, annaga wax un way naga soo gaarayeen oo xagga maxaan ku dhahay qaxootiga lagu leeyahay Soomaaliya ku kaceen oo kale iyo yacni ayagaa inta badan iyo hay'ado kale ha jiraan, laakiin waxyaalaha badan ee cuntada ha noqoto iyo guryahan u dhisitaanka ee macnaha aqal Soomaaliga iyo aqal Soomaali ma ahan, isheeg teendhooyinka dheh, Kulli waxaa ku wada qoran, waad aragteen aan filaya, USAID iyo muddadan dambe waxaa soo baxay UAE aid, ayadana saasay samaysay. Almuhim, ka jarashada laga jaray waddamadaasi gargaarkaasi waxay u soo celin doontaa laleeyahay dad badan ay dhahayaan maskaxdooda inay isku tashtaan, inay ayaga wax soo saar yeeshaan. Marka Iiraan cid caawinaysa ma lahan, cid gargaaraysa ma lahan, ciidamo Maraykan uma joogin oo ilaalinaya, ayadaa isku tashatay, ayadaa wax walba samaysatay ilaa ay sawaariikhdeeda sidaa looga baqaayo. Halkaasi Iiraan ayaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, Trump Sacuudi Carabiya horta waa iska daba dhigtay. Wuxuu ku arkayba waxbuu ku arkay hadalka oo Sacuudi Carabiya ku saabsan inta mar uu soo qaadayo, bal ila fiiriya hal mar.
And you'd have people living in a
Gaza ka hadlayaa.
Very beautiful and safe and nice.
Meelo fiicanaa loo dhisayaa kada.
For decades.
Would the U.S. pay for that?
Lacagta US baan bixinaysa.
I don't think the UN would pay, but I think there's plenty of people that would in the area.
Dad
They have a lot of money. They certainly have a lot of money. Some of the countries over there that'd like to see it. I know that Saudi Arabia wants to see peace.
Macnaha waad arkaysaan inta badan lacag marka laga hadlo Donald Trump wuxuu taagay Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya. Almuhim, waxaa laleeyahay marka maadaama uu soo jeediyey Gaza, reer Gaza yani kuma noolaan karaan, marka waa meel kale in loo dhisaa oo yani guryo wan wanaagsan oo qurux badan waa in looga dhisaa, ila meeshan waa in laga soo raraa uu leeyahay, soo maahan? Markaasaa laleeyahay Maraykanka ma bixinaya? Wariyaha dhahaya wuxuu leeyahay la la la, anaga ma bixinayno, dad kale waa inay bixiyaan. Sacuudi Carabiya oo kale lacag badan ay haysataa, waxayna doonaysaa inay aragto meeshan nabad ka dhalata, way doonaysaa Sacuudi Carabiya sidaas macnaha. Almuhim, hadalka kale haddana dhinaca kale ah.
So if we can build them through massive amounts of money supplied by other people, very rich nations, and they're willing to supply it. If we can build something for them in one of the countries, and it could be Jordan, and it could be Egypt, it could be other countries, and you could build four or five or six areas.
They're willing.
It doesn't
Almuhim, halkan wuxuu ku leeyahay haddii loo dhiso marka guryahan quruxda badan ee looga dhiso Masar iyo Urdun oo kale looga dhiso iyo meelo kale xataa haddii looga dhiso, wuxuu leeyahay wadamada dariska ee aadka lacagta u leh qaarkood waaba diyaar inay lacagtii bixiyaan ay guryo ugu dhisaan reer Falastiin. U fiirsa hadalkaasi, waa diyaar, ayagaa diyaar ah inay guryo u dhisaan. Sidaa darteeda ma ku noolaan karaan haba yaraatee halkan, waa sidaa hadda ogow, kuma noolaan karaan, macquul ma aha. Marka hadalkuu sii wata wuxuu leeyahay
be one area, but you take certain areas and you build really good quality housing, like a beautiful town, like someplace where they can live and not die. Because Gaza is a guarantee that they're going to end up dying. The same thing's going to happen again.
Hadal culus.
It's happened over and over again.
Waxaa hadalkan laga dareemayaa, nacam, wax kalaa dhici kara, wax kalaa dhici doona. Dabcan asal ahaan waa sax, intay qoladan halkan joogaan la heesto, haddii ayagana qaniina ma joojinayaan, kuwana inay dilaan ma joojinayaan, maxaa yeelay qoladan way dhiban tahay, marka naga korkaca iyo idinkama korkacayno. Marka wuxuu leeyahay arrintan way soo lalaaban doontaa, sidaa darteed waxay ku khasban yihiin inay ka tagaan Gaza.
And it's going to happen again, as sure as you're standing there, Peter. So I hope that we could do something where they wouldn't want to go back.
Waa inay ka tagaan.
Who would want to go back?
Ha. Haddii ay ka tagaanna ma rabaan inay kusoo laabtaan, yaa meeshaas kusoo laabanaya hadda marka.
Well, I don't think they're going to tell me no. I don't think they're going to tell me. I think they're going to tell Biden no, and I think they're going to tell other people no.
Waxaa laleeyahay bal haddii Masar iyo Urdun sida ay leeyihiin maya maya ay leeyihiin, hadday ku adkaystaan ka waran? Wuxuu leeyahay aniga no, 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 ima dhihi karaan aniga no. Biden iyo dad kale way ku dhihi karaan no, laakiin aniga maya maya maya, wuxuu leeyahay iguma dhihi karaan. Hadalkaas si fiican aan kugu soo celi hal mar, bal isku day inaad qabato.
Well, I don't think they're going to tell me no.
Maxaa
I don't think they're going to tell me. I think they're going to tell Biden no, and I think they're going to tell other people no.
Waa kaa, aniga uma maleyna yidhi inay dhihi doonaan maya, mabay dhihi karaanba, yacni Biden iyo dad kale waa laga inay dhahaan, laakiin aniga maya. Almuhim, halkanna wuxuu ku adkaysanayaa.
Spoken about it with you, and they say they're not going to accept. I say they will. But I think other countries will accept also.
Waa Masar iyo Urdun way aqbalayaan, way ku khasban yihiin.
I think that Gaza maybe is a demolition site right now. If you look at Gaza, it's all
Almuhim, Gaza haddaan kuu soo koobo, waxaa ka go-an siday ahaataba inay ka tagaan Falastiiniyiinta. Netanyahuna sida hadalka uu u dhigaayo ama xataa uu fadhiyo raaxada ah, arrintaasi waa lagu heshiiyey. Sidee loo fulin doonaa waan arki doonaa, waan u joognaa, waan arkaynaa. Dowladaha lacagta diyaarka la ah ee in badan uu kusoo celcelinayo mandiqadaas degan ee taajiriinta ah, Sacuudigana ay ka mid tahay, kolley almuhim wax badanaa karkaraaye, waan arki doonaa. Laakiin arrintii Ruushka wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay bal ka warrama, oo ah in Maraykan lacag uu ka qaadi doono ama uu dhihi doono intaa lacag keena cid alle ciddii doonaysa inaan ciidamadeena meeshaan aan ku hayno iyo wixii la midka, balse idinla tahay. Nacam, dowladda gudkood biyo ugu gali doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.